Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Jabuuti ay gebi ahaanba ka diga rogatay heshiiskii hore u dhex maray iyaga iyo shirkadda DP World. Maareeyaha guud ee dekedaha iyo goobaha ka caagan cashuuraha ee dalka Jabuuti, Abuubakar Cumar Xadi, ayaa hore u sheegay qodobo dhowr ah oo xudun u ahaa khilaafka iyaga iyo DP World. Guddoomiyuhu waxyaabaha uu tibaaxay waxaa ka mid ahaa in laysku haystay markii ay DP World diiday in Jabuuti ay dekedo ka dhisto waddankeeda, islamarkaana ay iyadu dekedo ka yeegleeshay waddamada Gacanka Carabta. Arrintaa lafteeda ayaa waxay sas ka abuurtay dhinaca Somaliland, waxaana ka hadlay rag siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Bal haddaba guddoomiyihii aan mar kale ku noqdo oo weydiiyo arrintaasi, ujeeddada aad ka lahayd, sida loo qaatay, hadday wax ka duwan yihiin, iyo bal sida ay kula tahayba.
DP World heshiis ayay dowladda Jabuuti wala galeen markuu sanadku ahaa 2007-dii oo lagu horumarinayo dekeda containerka ee Dorale.
Maareeyuhu waxaa kale uu sheegay in khilaafka DP World iyo Jabuuti uu bilaabmay wakhti aanu jirin xidhiidh ka dhexeeya Somaliland iyo DP World. Isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Khilaafkuna wuxuu yimiday markaan joognay sanadkii 2012-kii oo ay bilaabeen inay dekadu ka qaataan Badda Cas, ay ka mid tahay Jeddah, ay ka mid tahay Sokhna, dekada Egypt oo ku taalo Badda Cas ku taala, iyadna Cadan ayaa ka mid ahayd. Marka waxa weeyaan anagu dal gaara ma ahayn waxaan ka hadalnay. Somaliland maan hadal qaadin, Berberana maan hadal qaadin. Waxaan taabanay un in halkaasi ay jirto conflict of interest DP World oo dekedii Jabuutina nala leh, gacmihii lugahan laga xidhoo leh, waxba ma horumar kama samayn kartaan, dekado cusub ma dhisi kartaan, iyadiina ku mashquulsan Badda Cas dekadaha ku yaalo dhan inay gacanta ku wala dhigtay qaadato ayaan lahayn. Taasi waxaan na qabata maaha, waxaan aqbalayna maaha. Saasaan hadalka u dhigay. Laakiin ninkani ina Cali Waraabe waa nasiib darro inuu dowladda Jabuuti aflagadeeyo, ummadda Jabuuti aflagadeeyo. Nagama xigo dadka Somaliland, dad walaalaan nahay. Somaliland nooma sheegan karo. Wuxuu ku jiraa dadka tirada yar malaha, tirada yara oo u haysta reeraha dega bartanka, reeraha cidhifka inay ka Somaliland darsan yihiin. Marka waxa weyaan annagaa ka jecel Somaliland. Haddii isagu Berbera uu jecel yahay, hadduu Somaliland jecel yahay, inuu ku farxay ahayd inaan u soo erinay DP World. Hadduu DP World u haysto inay jannadii tahay, ha qaato, madaxaa saarto, meeshuu doonana hala maro. Se waxa weeyaan ninkaasi siduu arrinta u dhigay, nin Somaliland u hadlayaba muu ahayn. Markaa hadalkiisii aad dib u dhegaysatid, wuxuu ka hadlayay in Jabuuti ay heshiiskii jebisay, heshiiskii oo bartanka socda. Maxaa kaa ka khuseeya in aan bilaamishaar ahayn reer Jabuuti intiina DP World ayman? Marka ninkaas waxaa kuwa cad halkaa inuu ku jiro proxy war, waa la kireystay. Marka Africana weligeed dad noocaasa loo soo kiraysan jiray, waa la iska wala yaqaanaa.
Haddii shirkadda DP World ay la wareegto dekedda Berbera, idinkama dhibaatayda ku haysaa?
Haddii DP World qaadato dekeda Berbera, wax dhiba ay noo keenaysa ma jirto. Waxaan mar kastaba aan idhaahnaa Geeska Afrika dalalka ku yaala oo aan badda haysan, populationka ku nool, ummadda ku nool 300 milyan bay kor u dhaafsan tahay. Marka waxay u baahan yihiin dadka reer dekadaha iyo maxay dalalkaasi aanan badda lahaynin dekada ay ka dee waa baayac mushtaraan bay u baahan yihiin. Marka anagu horena u soo sheegnay conflict of ma taqaannaa interest un baan jiraan leenahay DP World. Waxaan imika laysku hayana waxa weeyaan transshipment cargo waxa la yidhaaho, konteneero ku yimaada maraakiib waaweyn ay maraakiib yaryar dib u qaybiso. Maaha waxa ku socda qaaradda. Anagu borarkaan la tartamayno badankoogu waxay ku yaalaan dhinaca Arabic Peninsula ayay ku yaalaan. Ummadda Somaliland iyo ummadda Jabuuti waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqana, waa dad walaalo ah. Wax alla wixii wanaag iyo horumar soo ay gaadho Somaliland, anagu waxaan aaminsanahay oon haysanaa wanaag iyo horumar ay Jabuuti gaadhay Wixii dhibaato ku timaadana annagana wayna taabanaysaa.
Cali Axmed Raabi Cali Sayo, Saab TV, Jabuuti.